Halkan waa barta koontarool oo laga soo gala deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose. Goobtan mar ayay khawaarijta u ahayd bar ay dadka ku baadaan, islamarkaasna lacaga been abuur ah oo xoog ah ay kaga qaadaan. Birtan waxaa surnayd astaanta khawaarijta ay isticmaalaan iyo calanka ay sida qaldan ugu dhigeen kelmadda xaqa ah ee laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah. Geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaankan Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose cadowga ka faramuruujiyey, islamarkaasna ka saaray. Maanta Cawaale calankeena buluugga ah ayaa ka dulbabanayo birtii khawaarijta ay markaasi astaantooda ka dulbabanaysay. Mubaarak waa nabad. Goobtii ay baadda ku qaadi jireenna wiilasha dhiiran ee geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka saaray. Dadka deegaankan haatan waxa ay harsanayaan harka dowladnimo. Waxaa mar kale u bilowday harsashada harka dowladnimo iyo neecawda dowladnimo. Waa bartii koontarool ee dadka lagu dhibaatay jiray, maantana u ah barkulan dadka deegaanka Mubaarak, kadib markii geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay argagixisadu ka saareen. Waa Sakariya Qaasim Bagax oo idinkala soo hadlaya Mubaarak.